Kaas ayaa 2 isbuuc buu halkaa yaalla eedaarayaa. Xanuun baabi'iyaa lagu seexiyaa. Xanuun baabi'iyaa hadduu ka baxana waa bes, eedaar buu qabsanayaa. Asagaa noo dhaqdhaqaaqi jiray, asagaa masruufi jiray. Wuxuu asagu noo keenaan isticmaali jirnay haddii Ilaahay wax noogu soo dhiibo. Baarid baan geynay. Baarid haddaan geynay, waxaa la yidhi sida ugu dhaqsaa badana loo qalo. Qarash aan ku qalnana haddeer uma hayno.
Qalniin baa la yidhi oo micnaha xaniinyaha ah. Xaniinyihii baa bararay. Waxaa la yidhi micnaha waxaa micnaha fadhiyaa la yidhi, may waxaa fadhiyaa la yidhi biyo.
Qaliinaa loo baahan yahay oo xaniyaha laga labada xaniyo waxay la egyihiin, kiiba madaxaaga la egyahay, biyaa fadhiya, hala qalaa la jira marka.
Axmed Xasan Geedi Cukur waa muwaadin Soomaaliyeed oo ku nool mid ka mid ah kaamka ku yaala magaalada Garowe. Waxaa soo food saaray xanuun halis ah kaas oo ka asiibay xiniyaha oo bararay. Ma jiro cid ehela oo ka agdhow Axmed, balse dariska ayaa noo sheegay in ay Axmed geeyeen dhakhtar, iyaga oo markaas isku dardaray .1, .5 iyo .4, waa sida ay noo sheegeen. Kadibna waxa ay geeyeen dhakhtar si loo baaro Axmed. Dhakhaatiirtu waxay sheegeen in Axmed xiniyuhu uu baradhay, islamarkaana uu baahan yahay qaliin deg deg ah. Waxa ayna sheegeen in ay waayeen waxa ay markaasi ku geeyaan dhakhtar loo qalo, xataa ay waayeen dhakhtar dawadii kaalmaatiga ahayd oo uu soo qoray dhakhtarku. Waxa ayna Soomaali Maxamed ka codsadeen in Axmed ay soo caawiyaan si loo qalo.
Xanuunkiisa markaan kaaga waramo, annaga horta darisnimo ahaan baan micnaha ugu soo gurmanay. Xanuunkiisana waa xanuunka micnaha wareegaas iyo micnaha xaniinyahaasoo micnaha bararay oo hadda aad micnaha indhahaada aad ku aragtay. Annagana micnaha dadaal baan muujinay oo darisnimo ah. Maalin dhaweeto lacag baan isku dardarnay, 50 50 senti, hal hal dollar, nus dollar, wax nin walba wixiis awoodo aan ka aruurinay. Waxaan geynay isbitaalka weyn baan geynay. Waxaa lagu sameeyey baaritaan baa lagu sameeyey oo keliyaha iyo xaniinyaha labadaba waa la baaray. Qalniin baa micnaha soo baxay. Qalniinkiina waa awoodi weynay in micnaha lacag aan ku awoodno oon ku qalno waa waynay. Daawooyin baa halkan ku qoran, daawooyinkaas hala siiyaa la yiri. Daawooyinkii ma soo iibinin oo lacag aan kusoo iibinaan waynay. Marka dadaalkii aan muujinay intaasuu ka badan waayey. Waxaa lagu sheegay qalniin baa la yidhi oo micnaha xaniinyaha ah. Xaniinyihii baa bararay. Waxaa la yidhi micnaha waxaa micnaha fadhiyaa la yidhi, may waxaa fadhiyaa la yidhi biyo. Biyahaasna waxaa waaye in laga qalo baa micnaha ay noqotay. Qalniinkiina waa u bareeri weynay, waa lacag badan bay noqotay. Marka lacagtiina waa awoodi weynay, lacagtan daawooyinkaana ma awoodi weynayba. Wakaa diris aan fariinta aan dirayo waxay tahay ninkan in micnaha wax loo qabto dal iyo dibadba, in wax loo qabto oo micnaha islaamnimo ah. Wax allaale wixii micnaha wax as Ilaahay as siiyey in wax loo qabto ninkan baan ka codsanayaa, oo micnaha annaga darisnimo ahaan baan u danqanay.
Sida oo kale waxa ay sheegeen in Axmed uu u shaqayn jiray caruur yaryara oo isagu dhalay, markaasi kan ugu weynna uu jiro 10 sano. Waxa ayna haatan caruurtaasi ay wajahayaan xaalad nololeed oo aada u adag, waxayna Soomaali ka codsadeen in Axmed iyo ciyaalkiisa ay soo caawiyaan.
Daadir Cumar Shacoole ninkaan dariskiisa ahay. Habeenkii ma seexdo muddo oo 2 bilood iyo meelaha saas weeye. Caruurtaasi yar aragtay arkaysaan u shaqaystaa. Muddo badan ma shaqeyn. Daris ahaan haddaa soo gurmanin, waxaan ka bada weynay baaritaankiisii. Daawada haddaa waa awoodi weynay, haddaan .5 iyo $1 isku darnay. Haddana qaliinaa loo baahan yahay oo xaniyaha laga labada xaniyo waxay la egyihiin, kiiba madaxaaga la egyahay, biyaa fadhiya, hala qalaa la jira. Marka sidaasaan u codsanay inaan warbaahinta keenno. Carruurtaas u shaqaystaa, ma shaqaysan karo. Kan ugu yar waa kaas, intaasuu la egyahay. Macnaa wax hadda caawinayo helana meeshan uma joogo. Heer Etoobiya, heer Shalaawi, isaga saasay wax u jiraan saasaan.
Sida oo kale Riish Xasan Diini waa xaaska Axmed. Waxa ayna sheegtay in 10kii sane ee ugu dambeeyey uu xanuunsanayay, balse haatan uu soo dhacay. Baaritaan ay geeyeen dhakhtarna waxa ay sheegeen in Axmed uu u baahan yahay qaliin deg deg ah si markaasi loo qalo, caafimaadkiisuna uu dib ugu soo laabto.
Sidoo kale waxa ay Riish noo sheegtay Axmed keliya inuu ahaa cidda u dhaqdhaqaaqda oo ay ka sugaan masruuf, balse haatan taasi meesha waa ay ka baxday oo waxay wajahayaan xaalad adag. Riish iyo qoyskeedu waxay wajahayaan laba xaaladood oo aada u adag. Dhanka kale, ma jiro cid ehela oo ka agdhow oo caawisa Axmed iyo ehelkiisa iyo weliba xaaskiisa aan dhehe. In Axmed uu haatan xanuun dhulyaalyal yahay, xinyuhuna ay barareen, uu una baahan yahay qalliin deg deg ah. Waxayna Soomaali ka codsatay in Axmed loo geeyo dhakhtar qalliin si caafimaadkiisa usoo laabto, islamarkaana ay noloshoodii ay dib u soo laabato.
Aniga waxaa la dhahaa Riish Xasan Dhiin. Ninkaas 10 sano xanuunsanaa, laakiin haddeer wuxuu soo istaagay last game. Wax lagu daaweeyan looma hayo. Baarid baan geynay. Baarid haddaan geynay, waxaa la yidhi sida ugu dhaqsaa badana loo qalo. Qarash aan ku qalnana haddeer uma hayno. Asagaa noo dhaqdhaqaaqi jiray, asagaa masruufi jiray. Wuxuu asagu noo keenaan isticmaali jirnay haddii Ilaahay wax noogu soo dhiibo. Reerka asagaa gacanta ku hayay.
Intii uu xanuunsaday hadda ayaa idin masruufo?
Wallaahi waan iska noolnahay un, dariskaas unbaa wax nagu soo tuurtuuraa.
Caruurta intee jir wey? Carruurta jir wey?
Carruurta waa 9, 8 jir baa ugu yar. Marka isaga unbaa na masruufi jiray oo maaragtay nolol maalmeedkanaga iyo wuxuu noo soo helo noo keeni jiray. Haddeer kaas ayaa 2 isbuuc buu halkaa yaalla eedaarayaa. Xanuun baabi'iyaa lagu seexiyaa. Xanuun baabi'iyaa hadduu ka baxana waa bes, eedaar buu qabsanayaa. Waxaa uu noogu daran haddii la baaray waxaa lagu yiri si ugu dhaqsaha badan ha loo qalo. Boontiwan aan ku qalnana ma hayno. Muslimiinta waxaan ka codsanaynaa dal iyo dibad wixii jira maaragtay inay kolaan xataa in naloo qalo.